أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. وكتاب كيني رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم oo uu soo ururiyey imaamkeenii Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay baabkii 27aad oo ka hadlayay baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin wa bayaani xuquuqihim waashafaqati calayhim wa raxmatihim. Waa baab ka hadlaya isagoo inoo caddaynaya in muslimiintu ay xurmo leeyihiin oo ay xaq tahay, xaqoodana la caddaynayo, wa bayaani xuquuqihim, xuquuqda ay isku leeyihiin, iyo inay isu tudhaan iyo isu naxariistaan. Waxaynu ka maraynay baabka xadiidka tirsigiisu yahay 225 marka loo eego tirsiga axaadiistii aynu soo maray oo dhan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qabala nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu dhunkaday Alxasan binu Caliyin radia allahu tacaala canhuma, Xasan binu Cali, isagii aabbihiiba Allaha ka raali noqday, oo uu nebigu awow u ahaa, oo Faatimata Zahraa ay dhashay radia allahu tacaala canha, ayuu nebigu dhunkaday. Wa cindahu, waxaa markaa ag jooga nebiga Alaqrac binu Xaabis nin la yidhaahdo ayaa ag jooga. Faqaala Alaqracu, ninka Aqrac la yidhaahdaa wuxuu yidhi: inna lii, waxaan haystaa casharata min alwalad, 10 caruuraan dhalay oo wiilal ah, maa qabaltu minhum axada, mid ka mida abidkay maan dhunkan. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigaa ninkiisaa u fiiriyoo daymooday. Faqaala, wuxuu nebigu ku yidhi: man laa yarxam laa yurxam, ninka aan naxariisanin looma naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ma helo qofkaan naxariis lahayn. Marka ilmahaaga yar inaad maxabo tusto oo aad kagacal kalgacal aada u muujiso oo aada naxariis u muujiso, waxaa ka mida inaad ilmahaaga laabta ku qabato, inaad ilmahaaga dhunkato, waa min alraxma, naxariistay ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Wacan Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: qadima naasun, dad baa yimi, min alacraabi, oo reemiyi ah, calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: atuqabiluuna sibyaanakum, dhallaankiina iyo ubadkiina miyaa dhunkataan, ayay nebiga weydiiyeen. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, ubadkayaga waanu u muujinaa kalgacalka. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laakinaa wallaahi maa nuqabil, ha yeeshee annagu caado uma lihin, dhaqankayaga maaha inaan caruurta dhunkanno. Faqaala rasuul llahi sal alla aleh wasalam, nebigaa deedna wuxuu ku yidhi: awa amliku, miyaan idiin mulkiyi karaa, in kaana Allahu nasaca min quluubikum araxma, hadduu Ilaahay qalbigiina naxariistii kala baxay oo Ilaahay ka siibay naxariistii, anigu miyaan idiin mulkiyi karaa? Macnaha waxa weeye inaad ilmaha naxariis u muujiso waxaa tilmaamaya qaabkaad ula dhaqmaysa ilmahaaga. Inaad ilmahaaga dhunkatana Ilaahay wuu kuugu naxariisanaya, qalbigaaga naxariis baa ku beermaysa markaad ilmahaaga dhunkato. Markaa nebigu wuxuu yidhi: anuma anaa idiin mulkiyi karaa haddii Ilaahay qalbigiina naxariistii kala baxay? Waxaynu halkaa ka fahamnay ilmaha oo la dhunkado oo yani la baasharo oo ilmahaaga aada aad tusiso, maxaanku idhaahdaa, wanaag ood dhunkato, in Ilaahay naxariis uu qalbigaaga gelinayo. Wacan Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nebigaa yidhi: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah, ninkaan bini aadmiga u naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuul lah sal alla alayh wasalama qaal: idaa sallaa axadukum linnaasi, idaa sallaa, hadduu tukiyo, axadukum, midkiin, linnaasi, hadduu imaam dadka u noqdo, falyukhafif, salaada ha fududeyna, fiihim, waxaa dadkan jamaca ku jira, addaciifa, kii itaalka daraa, wasaqiima, iyo kii bukay, walkabiira, iyo kii ayniga ahaayee gaboobay, intuba jamacay ku jiraan. Waidaa sallaa axadukum, hadduu midkiin tukanayo, linafsihi, kelidii.
Falyutawil maa shaaa, way u bannaan tahay intuu doonaha dheereeyo oo markuu salaad kelidii tukanayo, laakiin markuu ummad tukinayo waa inuu naxariis ku daraa, intaasoo qof baa ku jire. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, wadaa xaajatin, nin dani ay ka baylahday oo doonaya jamacana inuu tukado ayaa ka mid ah. Daa xaajatin, nin xaaje iyo muraad leh oo maalan meel ku cararaya ama xafiis ku cararaya ama shaqanka ay ka baylahayso ayaa ku jiri kara. Wa can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi, in kaana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam layadacu alcamala, inhu sha'niye kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, nebiga Ilaahay, laa yadacu alcamala, shaqo ayuu faraha ka qaadi jiray, wa huwa yuxibu an yacmala bih, isagu wuu jecel yahay shaqadaa inuu qabto. Muxuu uga tegayaa? Khashyata an yacmala bihi annaas, iyadoo uu ka baqanaya dadku inay ku camal falaan, fayufrada calayhim, dabadeedna lagu faral yeelo. Arrimaha qaarkood ayuu u gaabin jiray oo uga joogi jiray dadkaa kaaga dayan, dabadeedna waajib baaba lagaga dhigi doonaa, raxmatan linnaas. Muttafaqun caleyh. Sidii maalan salaatuleelkii, taraawiixdii Ramadaanta tukanaya 3 maalmood markuu usoo baxay uu nebigu joojiyey intaan la waajibinin, oo dadka marka la eego raqbadooda deedna lagu waajibo, hadhow dadka dambe ku adkaato. Wa canha, can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi, nahaahum nabiy sal allahu alay wasalam, nebigu dadka wuxuu ka maanacay can ilwisaali raxmatan lahum, inay xidhiidhiyaan naxariis darteed. Maantao dhan baad soomanayd, gabalku markuu dumayna maad afurin, waagii dambe markuu baryaad soon dambe ku xidhiidhisay, 24 saac oo isu soo wareegay ama wax ka yar ayaa doontay inaad afxidhnaato. Arrinkaasi waa xaaraan. Markaad maanta o dhan soomanaato waa inaad afurtaa, walow biyana aad cabtide. Wisaal baa la yidhaha, soon soon lagu daba qabtay. Nebigu wuu u diiday muslimiinta. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, innaka tuwaasilu, adiguba nebi Allow waad xidhiidhisaa. Qaala, wuxuu yidhi, innii lastu ka hay-atikum, anigu sidiinoo kale ma ihi. Innii abiitu, waan habeenkii baan hoydaa, yutcimunii rabbii, Ilaahay oo quwad nin wax cunay oo kale isiiyey, wayasqiinii, oo Ilaahay baa i waraabaya. Anigu xagga Rabbi baa Ilaahay wax iga siiyaaye, anigu idinkoo kale ma ahiye, ha igu dayanina xaaladaa wisaalka. Muttafaqun calayhi. Macnaahu waxa weeye, macnaha xadiidku, yajcalu fiya quwatan, wuxuu Ilaahay igeliyaa awood, awood man akala wa shariba, qof wax cunay ama cabay sidiisoo kale awooddeedii ayuu Ilaahay aniga isiiyaa, idinkase maya, ha igu dayanin marka xaaladda. Wacan Abi Qataadata Alxaarith bnu Ribciyi radia allahu tacaala canhu qaala, qaala rasuul lahi sal alay wasalam, nebigaa yidhi, innii anigu la aquumu ila asalaat, salaadan u kaca, wa uriidu an utawila fiiha, waxaan qorshaysanahay oon doonayaa inaan dheereeyo salaada jamaca, mararka qaarkood inaan dheereeyo anoo raba ayaan salaadii galaa. Fa asmacu bukaa'a sabiyi, markaasaa waxaan maqlaa ilmo yaroo ooyaya oo hooyadiina jamaca ay ku jirto. Fa atajawazu, waan soo gaabinayaa, fii salaadi, salaadayda, karaahiyata, anigoo nacaya, an ashuqa calaa ummatihi, calaa ummihi, hooyadii inaan kadeedo. Hooyadii ilmaheediina waa ooyaya, salaadii way ku jirtaayoo Ilaahay bay itisaal la leedahay, inay labadaa ay dhexdooda qalbigeedii carcararo ay dhibaatooto, anigoo taa karaahiyeysanaya ayaan go-aankayga hore salaada dhexdeeda aan ka noqda. Wacan Jundub binu Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu qaala, qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigaa yidhi, man sallaa salaata asubxi, ninkii salaada subax tukada, fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa. Falaa yatlubannakum allahu, Ilaahayou idiin raacanin, min dimmatihi bishay, Ilaahay magantiisa waxyuu idiin raacanin. Macnaha nin salaad subax tukaday dhib ha u geysanin. Fa inahu, maxaa yeelay, man yatlubuhu Allah, man yatlubu min dimmatihi bishayin, man yatlubuhu, ninkuu Ilaahay u raacdo, min dimatihi, magantiisa, bishayin, shay uu ka raadsado, yudriku, Ilaahay ma waayayo, wuu gaadhi doonaa. Ninka Ilaahay ciddii godobtiisa qaadata Ilaahay ma waayayo, oo waa godob bay kugu tahay, godobtaasina waa midaad Ilaahay ka gashay, maadaama salaad subax uu tukaday, godobtaa aad gashayna Ilaahay kaaga tegi maayo. Uma dabeedna Ilaahay yakubuhu calaa wajhihi fi nnaar, calaa wajhihi fi nnaar, ninka Ilaahay godobtiisa gala Ilaahay intuu qabto, uma yakubuhu, iyo Ilaahay afgembi ugu tuuraa, calaa wajhihi, wejigiisa, fi naari, naarta Jahanama. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal ly slm qaala, wuxuu yihi, almuslimu akhu lmuslim, Muslimku wuxuu walaalo yahay walaalka kale ee muslimkaa ayuu walaalkiisa yahay. Laa yadlimu, yuu ku gardaroonin, walaa yuslimu, yuu cadow gacanta u gelinin. Man kaana fii xaajati akhiihi, ninka muraadka walaalkiisa u qumiya, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa isna u muraad qumiya. Waman faraja, ninkii ka fayda, can muslimin kurbatan, dhib haysata ninkii ka fayda muslim, faraja Allahu canhu, Ilaahayna wuu ka faydaa, bihaa, taa sababteeda, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, dhib dhibaatooyinka aakhire ka mida ayuu macaashaa isna laga faydaa. Waman satara, ninkii astura, musliman, ruux muslimahoo qalad ku dhacay baad aragtay, deedna waad asturtay, satarahu Allahu yowma alqiyaama, ruuxaa Ilaahay isna maalinta qiyaamaha ayuu asturaya. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu lah sal alla alay slam, nebigaa yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku ruuxa kale muslimka waa u walaal. Laa yakhuunuhu, yuu khayaamaynin, walaa yakdibuhu, yuu u been sheegin, walaa yakhduluhu, yuu cadowga uga hiilin waayin. Khudlaan waxaa la yidhaahdaa isagoo hiilkaaga u baahan inaad u hiilin weydo, hada huwa alkhudlaan, waana xaaraam weeye. Gabadh yaroo muslimada oo agtaada maraysa ayaa niman tuugihii isu qabteen, waxbay ka qaadayaan, waanaad u hiilin karaysaa. Haddaad maalintaa aad dullayso oo cadowga u jebiso, khudlaan baa la yidhaahdaayo, waa dembi weyn weeye. Ummadeenna maantuna waxaad moodaa nin waliba inaanu maalin keliya baahanaynin. Waa masale aada iyo aada iyo aada u xanuun badan oo damqasho badan. Qof muslim oo itaal daran oo suuq weynihii Hargeysa yaa muslimaay kalahoo cadow ka xoog badan isugu tegey, oo weliba la ogyahay inay dulminayaan oo ay boobayaan, aan axadna sidaa u fiirinayn. Waa damiirkii iyo dadnimadii oo sii baaba'aysa weeye. Wax allaaliya wixii kugu gaadha hiilka muslimka ajri baad ku leedahay. Ku darsoo weliba dulmigu ma faafayo hadduu arko dulmigu in meel looga soo wada jeedo, dulmigu ma faafeen, laakiin wuxuu og yahay ninkan daalimka ahi inaanay cidi waxba ka qabanayn. Marka waxaa nabigeenu yidhi qofka muslimka ahi muslimka kale waa walaalkiis, oo laa yakhduluhu, yuu cadowga u jabinin. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, muslim walbaaba muslimka kale waa ka xaaraan. Cirduhu hadday sharaftiisa tahay, wa maaluhu hadday maalkiisa tahay, wa damuhu iyo hadday dhiiggiisaba tahay. Attaqwa haahuna, alla ka cabsigu halkaasu ka yimaada. Attaqwa haahuna bixasbi imri'in, waxaa ku filan ruux walba min ashari, shar waxaa kuugu filan qofka, waxaa shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu xaqiro oo waxba ka soo qaadi waayo walaalkiisa kale muslimka. Hebel ah arkaasi halla ma aha aada iska tidhaahdo, intaasaaba dembi aada naar ku gasho kuugu filan, wax kaloo dhan haddii laska daayo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Waayahay. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdiina, walaa tanaajashuu, ha isku haweynina. Tanaajushku waxa weeye waa shayga la iibsanayo la isku haweeyo oo tidhahdo war hebel ha ka iibin, anaa kaa iibsanayo lacagta kaaga badinaya. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tadaabaruu, ha kala teginoo ha isu dubur jeedinina. Walaa yabic baycukum, walaa yabic bacdukum, qofna yuu gadanin, calaa bayci bacdin, ruux kale wuxuu iibsanayo yuu ku dul iibsanin. Wakunuu ahaada cibaad Allahi ikhwaanan, addoommo Ilaahay oo walaala a noqda. Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Laa yadlimuhu, yuu dulminin, walaa yaxqiruhu, yuu qiimo tirin, walaa yakhduluhu, yuu cadowga u kadin. Attaqwa haahuna, halkaasaa alla kacabsigu ka soo go'a. Wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, saddex jeer ayuu nebigu halkaa ku celiyay. Bixasbi imri'in, qof kasta waxaa ugu filan, min ashari, dembi iyo shar waxaa ugu filan, an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu qiimo tiro walaalkiisa kale ee muslimka. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, muslim walbaaba muslimka kale uma banaana, waa xaraam, damuhu dhiiggiisa, wa maaluhu maalkiisa, wa cirduhu iyo sharaftiisuba. Rawaahu Muslim. Alla yaa wax ku qaata. Annajash, najash waxaa la yidhaahdaa an yaziida, inuu kordhiyo, fii thamani silcatin, maal ayuu shay la iibsanayo, silco ah ama shay la iibsanayo ayuu lacagta ku kordhinaya. Yunaadii calayha fi suuqa, yunaadaa looga dhawaaqayo, calayha fi suuqi, suuqa dhexdiisa, wanaxwihi wax lamida. Waxa weeye maalan iminka aada uma isticmaalo inagu, nin baa alaab suuqa keenaya, yaa iibsanaya, yaa iibsanaya, yaa iibsanaya buu odhanaya maalan.
Deedna nin baa odhanaya anigaa iibsanayo $100 baan siistay. Deedna nin kale ayaa isna dhawaaqaya oo aan danba ka lahayn si uu ugu haweeye kan, markaasuu anigaa $20 ku daray si uu kana usoo kaco. Markaasuu odhanaya $20-ka anna waan ku daray, kii markii hore yaa odhanaya anna waan ku darsay, mar haddii halkaa lagu gaadhay. Haddana mid kalea usii kacaya oo u beenguuraya. Waa najshi baa la yidhaha, adigoon dan ka lahayn shaygii inaad iibsato ayuunbaad rabtaa ninkan qiimihii inaad ku kiciso. Najshi baa la yidhaahdo, ma banaana. An yaziida waa inuu kordhiyo ruuxu fii thamini silcatin, shay la kala iibsanayo baayacaad ku jira, yunaadaa calayha fi suuqi, suuqay taallaa lagu yani la naadinaya, wanaxwihi iyo wixii la mida ayaad kor yani uga qaaday. Walaa raqbata lahu fii shiraa'iha, fii shiraa'ihi, waxan uu iibi yani uu lacagta ku daray uu le anaa iibsanayana beentiis weeyaanoo damba kama le inuu iibsade, bal iska daayey yaqsidu wuxuu rabaa un an yugira hayrahu, inuu dadka kale ku hoosaasiyo si ay dadku markaa qiimaha usoo gaadhaan. Wa hada xaraam. Masalada caynkaasa nin aan shaygii inuu iibsado aan doonayn dadka inuu ku haweeyo wax bannaan ma aha. Watadaaburu ereyga aynu soo aragnay waxaa looga jeedaa an yucrida can ilinsaani, dadka inuu kasii jeesto, wayahjurahu uu iskaga tago, wayajcalahu ka shay aladii waraa'a dahr, oo uu ka dhigo ruux maalan uu gadaal ka tuuray, wadubur iyo dabadaa dambe wax la geeyey oo kale sideed dadka inuu u weydaarto uu madaxa yani uga sii jeesto ayaa la diidaya. Can Anasin radi allahu tacala canhu can nabi sal qaala wuxuu yihi laa yuuminu axadukum, midkiin isla yani iimaan kaamila ma helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkiisa muslimkaa la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Iimaan kaamila haddaad rabto, waxaad adigu jeceshahay ayniga iyo dadka kale ee muslimiinta la jeclow. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can Anasin radi allahu tacala canhu can rasuuli lah sal allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka warinayaa wuxuu yidhi nebigu: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u hiili walaalka haddii uu daalim yahoo gardaran yahay, aw madluuman ama laga gardaran yahay. Faqaala rajulun, nin baa kacay oo ku yidhi nebiga: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah, ansuruhu, walaalkay waan u hiilin, idaa kaana madluuman, haddii laga gardaran yahay. Ara'ayta, bal iiga waran oo ii bayaami, in kaana daaliman, hadduu gardaran yahay, kayfa ansuruhu, sidaan haddana garab ugu noqooba gardaran yahay? Qaala wuxuu yidhi: taxjuzuhu, waad ka qabanaysaa, aw tamnacuhu, ama waad ka maanacaysaa, min adulmi, dulmiga uu ku jira uga hiilo ka qabo. Fa ina dalika nasruhu, inaad ka yani ka joojiso dulmiga ayaa nasrigiisa. Rawahu lbukhaariy. Wacan Abi Hurayra, ha ku eegin dulmiga dadka, ha ku daawanin, gardaro garabogiyuu noqonine, dabadeedna waa inaad dadka ka qabataa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal qaala wuxuu yihi: xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsa, labada walaal muslimiintii shan masalo ayay xaq isugu leeyihiin. Raddu salaami, qofka inaad salaanta ka radiso, wa ciyaadatu lmariidi, bukaankiisa inaad soo booqato, waitibaacu ljanaa'isi, inaad janaasada aada raacdo, wa ijaabatu daaci, ninka ku casuumay inaad ajiibto, wa tashmiit alcaatisi, ninkii hindhisooda waa inaad u ducayso. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayad Muslima waxay leedahay: xaqulmuslimi sittatun, xaqa muslimiintu isku leeyihiin waa lix. Idaa laqiitahu fasallim calayhi, haddaad ka hor timaado salaan. Waidaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedhana ajiib, oo cunto iyo yani maalan uu kuugu yeedho, maxaan ku casuumad. Waida stansaxaka, hadduu ila tali ku yidhaahdo, fansax lahu, la tali, wuxuu tale kaaga baahan yahed uga aqoon badan tahay. Waidaa catasa, haddii qofku hindhiso, faxamid allaha, asuu alxamdu lilaah yidhaahdo, fashamidhu, u ducee. Oo qofku hadduu hindhiso alxamdu lilaahi odhan waayo, kuguma leh inaad u ducayso, laakiin qofkii hindhisay ee alxamdu lilaahi yidhaahda waa inaad u ducayso. Waxaa loogu ducaynayana rasuulka inoo sheegayoo wuxuu inagu yidhi qofku markuu hindhiso uu alxamdu lilah yidhaahdo waa inaad ku tidhaahda irxamaka allah, allaha kuu naxariisto. Isna waa inuu kugu soo celiyaa yahdiika allah wayuslix baalaka, Ilaahay ha ku hanuuniyo, arrimahaagana alla ha toosiyo. Sidaasaa la isu weydaarsanaya ducada. Waidaa marida, ruuxa hadduu bukoodo wuxuu xaq u leeyahay inuu kugu leeyahay facudhu, booqo. Waidaa maata, haddii uu dhintana, fattabichu, janaasadiisa waad raacaysaa weeye. Wa can Abi Cumaarata Albaraa bnu Caazibin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasul lah sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu na amray bisabcin, toddoba masalo uuna amray, wanahaanaa can sabcin, toddoba masalena uu naga nahiyey. Amaranaa, wuxuuna amray biciyaadati almariidi, bukaanka iyaga inaan soo boqono, waitibaaci aljanaa'izi, Inaan janaasada iyo ruuxa dhintay geeridiisa raacno tagno. Wa tashmiit alcaatisi, ruuxii hindhisa inaan u ducayno. Wa ibraa'i almuqsimi, ninkii dhaarta inaan dhaartiisa u beri yeelo. Maalan wuxuu ku yidhi, wallaahi maanta waad ila qadaynaysaa. Qofkii markuu dhaarto wax xaaraana aan ahayna uu ku dhaarto, asaad kari karto dhaartaa inaad u oofiso, u raac oo dhaartiisii ibraa ugu samee. Wallaahi baan ku dhaartay maanta inaad, maxaanku idhaahdaa, shaaha iga cabayso. Hadduu dhaartay, dhaarta u oofi. Wa nasri lmadluumi, waxau nebiguna amray ninka madluumkaa, ruuxa laga gardaranyay, inaan garabkiisa noqono, u hiilino. Wa ijaabati daaci, ninkiina dalbada inaan ajiibno. Wa ifshaai salaami, salaanta inaan dhexdeeda ku faafino. Wanahaana, wuxuu naga reebay can khawaatimin, can khawaatima, yani kaatuno, aw takhatumi bidahabi, inaan kaatuno wuu naga reebay, ama inaan kaatun ka dhigano dahabka. Kaatun buu naga reebay ama inaan kaatun ka dhigano dahabka, waa isku midun. Wa can shurbi bilfidati, weel oo ka samaysan macdanta fidada laydhaa, waa silfar ama inagu qalin baynu nidhaahnaa. Macdanta qalinka ah wixii lagu shubay ee weel ah inaan ku cabno waa xaaraan. Wa canil mayaathiri alxumri, waxaa kaluu naga reebay nebigu mayaathir, waxa la yidhaahdo mayaathirta ayuu nebigu naga reebay. Mayaathirtu wax kale ma ahan, waxa weeyaan waa maro la tolay oo dabadeedna dhexdeeda lagu guray cudbi, oo markaad faraska fuulayso ama awrta oo kale la fuulayo ayaa badhi dhowr laga dhigtaa, waana xariir maradu. Marada badhi dhowrka ah ee awrta la dul dhigto ee haddii rabbigaa xugmayo dahab xariirta ay galkaasu yahay, nebigu waa naga maanacay inaan isticmaalno. Ha isticmaalina buu yidhi marada xariirta ah, badhi dhowr ha ka dhiganina ee sida barkimooyinkoo kale loo sameeyey. Wa canil qasiyi, qasiyina waxa weeyaan waa maro uun isugu jirta xariir iyo maxaanku dhaha cudbi, maro dun ah iyo xariir la isku daray oo badhi dhowr laga dhigto ayaa la odhan jiray qasiyi. Taana waa naga macnacay. Wa can lubsi alxariiri, inaan sideedaba xariirta aan xidhanno. Walistabraqi wadiibaaji, waa saddex noocoo xariirta ka mida. Magaca guud xariir baa laydhaa, istabraqna waa ta jilicsan, diibaajna waa nooca xariirta uun ka mida. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaana laga maanacay can inshaadi daalati fi sabci alawal. Inshaadi daala wuxuuna amray nebigu, toddobadii nala amray mid baynu marka hore lix baynu soo sheegnay, ta toddobaad waxay ahayd oo nebiguna amray inshaadi daalati, baadi ninkii helaa inuu yaboohiyo. Inshaad waa yaboohinta. Fi sabci aluwal, toddobadaa hore ayay ka mid tahay oo lix baynu sheegnay, tii toddobaad baa tan a buu yidhi, inshaad addaalati, inaan yaboohino wixii lumay. Almayaathir kelmaddaas biyaa'in muhanaatin waa yahay, waa ya laba dhibcooleya qabla alalifi, qabla alalifi alifka hortii, wa thaa'in muhallathatin bacdaha, alifta dabadeedna waa tha saddexley ah oo saddex dhibcood leh. Wa hiya jamcu maytharatin, kelmadda maythar oo mufrad ah, maythar ayaa mayaathir lagu jamciyaa. Wa hiya shay-un, waa shay yutakhadu min xariirin, xariir buu ka samaysan yahay. Wa yuxshaa, waxaa hoosta lagaga gura qudnan cudbi aw gayrihi ama buush waxun la mida ayaa lagu guraa sida barkimada. Wa yujcalu, waxaa la saaraa fi sarji, kooraha, wa koori lbaciiri, ama kooraha awrta ama kafardaha. Yajlisu calayhi araakibu, waxaanu badhi dhowr uga ka dhigtaa ninka raakibka ah ee awrka ama faraska fuulaya ayaa maradii xariirta ahayd ee cudbidu hoosta kaga jirtay ayuu badhi dhowr ka dhiganaya. Xariirtaa in loo isticmaalo badhi dhowr wuu diiday. Alqasiyuna bifatxi lqaafi, qaafka waa la kordhigi, wa kasri siini almuhmalati, siinka bilaa dhibicdana waa la hoos dhigi, almushadadati oo la shadaayo. Wahiya hiyaabun, waa maro tunsaju la tolo min xariirin wa kataanin, Waxaa laga tolaa xariir iyo dun mukhtalidayni oo labadaasoo isku dhafan ayaa laga tolaa. Wa inshaadu daallati, kelmadda caynkaas inshaadu daallati layidhi waa tacriifuhaa, yaboohinteeda ayaa inshaadu daallati looga jeedaa. Baabkan isaga ah waa baabkii 28aad, baabu satri cawraati almuslimiina wannahyi can ishaacatiha ligayri daruuratin. Waa baab ku saabsan in muslimiinta ceebtooda la qariyo, waxaa mamnuuca in la faafiyo haddaanay baahi iyo daruura keenin, baahi diineed haddii aanay keenin ceebtaa in la sheego waa la qarinaya. Mathalan baahi diineed waxaa ka mid a nin baa kula tashaday, wuxuu ku yidhi war hebel baa niyo doonayaa inaan wax la yeesho oo aan shuraako la noqdo, ninkaana saaxiib baa tihiin, walaalow ninkaa bal iiga waran ammaanadiisa. Markaasoo kale waa shareeco intaa lagaa weydiiyey inaad wax ka tilmaanto. Gabadh baa kula tashatay maalan ehelkaaga, waxay ku tidhi ninkaasaa yacni arrin guuri la soo qaaday, aniguna dumar baan ahayoo ma faaqidin, ee ninkaa bar iiga waran xaajadiisa maxaad ka og tahay? Inaad siday tahay wixii Ilaahay kugu ogyahay ee hadhow kusoo noqon doono reerka muslimkaa inaad kasii afeefataa lagaa rabaa. Sida nebigeenuba calayhi salaatu wasalaam gabadhii ay u timi ee ay tidhi hebel iyo hebel baa iga dalbaday arrin guuri la soo qaaday, ee nebigu uu yidhi ninkaa hebel lagu yidhaahdo waa nin aan barlaawo ah, waxba ma haysto, ninkaa hebel la yidhaahdaana usha qoorta kama dhigo. Waa arrin markaa waajiba qofkii hadduu kula shuuraysto wixii aad ka ogtahay inaad ka sheegto, intaana dhaafi maysid, inta talada lagaa weydiiyey dhaafin maysid. Laakiin haddii aan wax allaaliyo wax diinahoo meeshaa galay aanay jirin, inaad qofka ceebtiisa faaqida laguma ogola. Baabkaasi waa baabka 28aad, isagoo faahfaahsanna casharkeenna soo socda ayaynu kaga hadli doonaa axaadiidta iyo aayadaha ku saabsan masaladaas. Casharkeenna maantuna halkaa hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.